Dunidu waa meerto, cosab qurux badan iyo caws qallalan baa isxiga. Qosol iyo qamooniyaa kala dambeeya, ladnaan iyo saboolnimaan kala maqnayn, habeenka iyo maalintuna waa isdaba socdaan. Dunidu waa tartan, samaanta iyo xumaanta baratama, guusha iyo guuldaraduna waxay faltamaan, jacaylka iyo nacaybkuna iyana ma kala hadhaan. Dunida sidaas ah ayaad qayb ka tahay, kaalintaadana ka ciyaaraysaa haddaad isdhigato iyo haddii aad dadaalka badisaba, midna noloshu kuu joogsan mayso, kuuna naxariisan mayso, tii Alle ayay ahaanaysaa, qadarkuna isbedeli maayo. Noloshu waa badweyn, hirar iyo mawjado leh. Qofkii aan ka dabaalan, dhaqdhaqaaq samayn waaya, ee iska caabin waaya way lumisaa. Marka aanay waxba kaa bedelin ereyada aan macnaha buuran lahayn, marka ammaantooda aanad la ashqaraarin, dhaliishoodana aanad ka murugoon, marka aad barato in noloshu ka unkantay jacayl, sidoo kalena ay jacayl ku dhisan tahay, marka aad dareemayaashaada tixgeliso oo aanad si xag jira caqliyadaada ugu maquunin. Marka aad fahanto in noloshaada aanay cidi kula lahayn oo si is ah aad adigu u xambaarto mas'uuliyaddaada, waa mar kasta oo aad tahay qof la jaan qaadi kara dhabnimada nolosha wakhtigan, dhalanteedna aan ku hoos jirin. Markaad ku baraarugto ee aad si is ah u kaafiso ogaalkaaga iyo isbaridda wax cusub, adiga oo aanay cidna ku farayn, marka aad kala barato waxaad ku wacan tahay, waxaad ku liidato iyo waxaad u baahan tahay inaad saxdaba. Marka aad aaminto oo liqdo in nolosha wax walba suuragal yihiin oo macquulnimadooda aan adiga lagaaga idam qaadanayn. Marka aad layaabka doqonnimada ah aad iska shaafiso ee aad arrimaha kugu cusub caqligaaga iyo weydiimaha gudahaaga ah aad kaga kaaftoonto. Marka aad intan iyo in kaleba aad ku aragto noloshaada maalinlaha ah, waa mar kasta oo aad is ahaatay, qofnimadaada hanatay, si fududna aad u maaraysan karto arrimaha noloshaada. Waa mar kasta oo aanad xeerka bani'aadanimada saxda ah baalmarayn. Xeerka bani'aadanimadu waa naxariis, isku diirnax, garaadka oo shaqeeya, daacadnimada oo la laasimo iyo qodobka ugu weyn ee aadamaha ka duwa makhluuqa kale adduunka guud saaran oo ah damiirka noolaada.
Duni halowsan, hawaawi beena dadu hoggaansan. Duni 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 halowsan, hawaawi beena dadu hoggaansan. Allow habaabi hawlani gaadhay nabida.
Waa beentaa. Haa, si fiican may maqlaysaa? Been baad sheegtay.
Aan ku saxo, waad halwadaye. Xeerka bani'aadanimadu waa kaalinta labaad. Waxa muquuniya oo isaga ka sarreeya tabta cadceeddu xiddigaha iftiinkooga u shiiqisana u shiiqiya wax lagu magacaabo xeerka nolosha. Isagaa lagu kala socdaa, siduu dhigaanay ahaataa. Noolaha oo idil, dad, duuniyo iyo dugaagba way u hoggaansamaan. Ka ku dhaca inuu jebiyana gacan bir ah ayay waayaha iyo wakhtiga ku qabtaan.
Waa hagaag, bal ii furfur xeerka noloshu muxuu dhigayaa aan ku dhaqmo qodobadiisii.
Maba adka, sida xeerka bani'aadamnimadana laguma wareerayo. Naxariis, dabacsanaan, daryeel, gacan qabasho, iscaawin, ismaqal, dulqaad iyo diirnax dhammaantood iyo wixii u egba waad qubaysaa. Si fiican ma ii maqlaysaa? Saddex qodobun ku dhaqan. 1, danaysa mar walba. 2, kaad ka adkaato ku taagnow. 3, naftaada mooye cid kale ha ka fikirin. Saw intaa maad guntin? Haddaba qaamuuskaaga dib u eg. Soo qabo ereyga wanaag. Iska ilow waxaad hore uga taqaanay. Tuur, qor macnihiisa saxda. Wanaaggu waa dantaada, halkay dantaadu ku jirtaa wanaagsan. Dusha qof wacan ka ahow, hoostana waxaad ka noqonaysid yeelkeed.
May maqlaysaa?
Dhuga hadalkayga, weligaa ayaan lagu odhan danaystuhu waa qof xun. Ma xuma se waa qofka keliya ee ku dhaqmay xeerka nolosha.
Beentaa si fiican may maqlaysaa? Ka joog naftaada, been ha u sheegine.
Jacaylka, daryeelka, dulbadnida, niyad samaanta iyo gobonnimada oo lagu far adeego ayaa ah xeerka nolosha. Wanaagaad adduunka gelisaa waa hubaal inuu dib kugu soo noqonayo. Si kasta oo ay u fogaato goortu una dheeraado wakhtigu, lagama yaabo inaad weydo abaalkaad gashatay adduunka. Xagga Alle ayaa lagaaga gudayaa, aakhiro ama iftiinka mid ahaan waad ku helaysaa.
Iga daa hadalka badan, hay wareerine.
Wanaagga aad sheegaysaa muxuu taraa? Bulsho cudur qabta ayaad ku dhex nooshahay. Is cunaysa, is dulminaysa oo aan war iska hayn. Adiga maxaa ku wereeriyey? Xanuunkay dadku qabaan adna isku tallaal. La qaso qudhunka iyo xumaanta, ka dabbaalo waayaha. Ka dabbaalo waayaha, cidna ha u turin. Jooji inaad kabtid laf aanad adigu jibin. Jooji inaad dhaydid boog aanad adigu dhaawicin. Jooji oo jooji inaad dawaysid xanuun aanad adigu keenin.
Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Qabiil weeye sideed Soomaalay qaran ku noqon. Miyaydan qubura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar? Miyaydan qaab dadnimo qadarinayn walaalayaal? Miyaydan wax isqabto isqimeeyabaa lahay? Miyaydan wax isqabto isqimeeyabaa lahay? Maxaa culummadii qabsaday? Qur-aankii miyuu ka lumay? Miyuu qasif nagu dhaco? Qasaraha lagu farxaa. Sax. Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Miyaad qafladun ku jiri qiyaamaha ilaa la tago? Soomaali qalloocane, ogow quwaddii Allo quruma rogtay baa jirte.